Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa maantay magaalada Kismaayo ku soo bandhigay nin dhallinyaro ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ninkan dhallinyarada ah ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole oo hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Xasan Cabdi oo ah 20 jir islamarkaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa iminka isku soo dhiibay maamulka Jubbaland, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ku kalifay inuu kasoo goosto dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Sababta uu soo baxay waxaa ma garanaysaa, dadka waa dhibaateeyaan. Marka waa ina waddo qalad ku socdaan aan arkay. Marka waxaa fikir i galay marka inaan iskaga tagaa aan go'aansaday. Marka ani waa kaa waxaa ka mid ah dadka waa la dhacaa, mar dhuxulaa la baranaa, mar biyaa la reebaa, marka waa marna zakaawad wax dana la sheegaa. Marka waa dadka si fiican loo dhacaa. Marka waxaa i gashay marka in qalad ku socdaan arkay, wax aan ku haystan ma lahayn. Qorax oo culus marmar waa qaadi jiri, feeraha lee ku biilaysaa, waxaan wax ku taris male, iskaga tag baa i gashay. Marka anina waa go'aansaday. Qofna gorahaa dhowr tookan arkay. Waa mar waxaan ku arkay Baraawo, marna waxaan ku arkay Qoryooley, marna Janaalaan ku arkay, marna waxaan ku arkay Bariire. Marka aan dhihin halkaas dad badan oo la qalaa waa arkay oo dhaawac oo toori lagu qalaayo. Marka dadka waa si xun loo dhibaatayna, toorida hataa af male waa lagu karkaraya. Marka waxaas marka anina hataa waxay dhaheen qala la dhahay. Marka gacantayma qabanaysa, xabadan ku dhufanaan dhahay. Marka waa marka saas dhahay, war waxaan naga daawanay, waa cabsanaya. Ayagaa marka dambe qale, anagoo iska dayay. Waa kaa dad ciidan ah oo dowladda Soomaaliya, waa kaa dariiskooda wataan. Marka waa nin dhaawac oo dariiskiis qoriga booshiis wato oo tacbaan eh hortaa lagu qalaa. Marka waxaas dhexma la soo fiirsaday aniga.
Taliyaha hogaanka dambe baarista nabad sugidda Jubbaland, Gaanshaale Sare Axmed Muuse, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ninkan dhallinyarada ah uu isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in maalintii shalay ahayd uu isa soo dhiibay waaligii ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceelbuur, waxaana taliyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 11aad 2016-kii, waxaa isu soo dhiibay waaliga argagixisada ururka Al-Shabaab u jooga degmada Ceelbuur oo magaciisa la yidhaahdo Nageeye Cabdi Shiilow, hooyadiisna la yidhaahdo Saynab Cabdi Gaafow, ku dhashay Kismaayo, 49 jir ah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 11aad 2016-kii, sidoo kale waxaa isa soo dhiibay ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xasan Cabdi oo ku magac dheer Khadaab, ina Ruqiyo Ibraahim Barrow, ku dhashay Diinsoor, 20 jir ah. Ninka labadaas nin oo horay uga mid ahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna isa soo kala dhiibeen shalay oo taariikhdu ay 20 ahayd iyo maantay oo ay taariikhdu 21 tahay.